Maxkamad ku taalla dalka Ingiriiska ayaa waxay xukuntay inay xadgudub tahay in ragga lagu caayo bidaartooda, kadib markii uu dacwad u gudbiyey nin u shaqayn jiray shirkad ganacsi. Ninkan oo lagu magacaabo Tony Vin, ahna 64 sano jir, ayaa muddo 24 sana ah farsamo yaqaan korontada uu ahaa shirkadda British Bank oo xarunteedu tahay galbeedka Yorkshire, ka hor inta aan shaqada laga eryin bishii May ee sanadkii hore ee 2021. Waxa uu ka dacwooday in Jim Kern oo ka mid a madaxda shaqaalaha shirkaddu uu si joogta ugu caayi jiray bidaartiisa, taasina uu xusay muran dhex maray sanadkii 2019-kii. Waxa uu ku tilmaamay in arrintani aflagaadada ay ka dhalatay kadib markii uu daday qalab loo diyaariyay dayactir. Intaasi kadibna ninka lagu magacaabo Jami Ken uu ka fayday qalabkii alaabtii uu saaray, waxaana markii uu weydiiyey uu aflagaado ugu jawaabay isagoo ku caayaya inuu bidaar leeyahay, uu sidoo kalena uu ugu hanjabay inuu feedi doono. Waxa uu tilmaamay maadaama Kiin uu yahay nin dhalinyaro oo xoog badan, hanjabaadiisu ay ku abuurtay cabsi iyo naftiisa u boqo. Garsooraha maxkamadda Jonathan Bryan ayaa laga codsaday inuu go'aamiyo xukunka in qof lagu caayo bidaartiisa, wuxuuna tilmaamay inay tahay tacadi jinsi ku salaysan. Waxaa go'aanka la qaatay laba garsoore oo ku wehelinaya maxkamadda. Saddexda garsoore ee go'aankan soo saaray islamarkaana ku tilmaamay xadgudubka in nin kasta oo bidaarla lagu caayo bidaartiisa ayaa waxay xiise usii yeeshay in saddexda garsooreba ay ahaayeen rag bidaar leh, islamarkaana ka damqaday dacaayadda loo sameeyey Fin, sida uu markaasi qoray wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalkaasi. Maxkamaddu waxay sheegtay in ereyada Jim King loo fasiran karo kuwo lagu dhibaateynayay Fin, maadaama uu wax ka sheegay muuqaalkiisa jidheed. Maxkamaddu ugu dambeyn waxay go'aamisay in ereyada aflagaadada iyo in Jim uu Fin uu ku caayay bidaartiisuba ay yihiin kuwo aan la aqbali karin oo meeldhac ku ah sharafta dhibanaha, islamarkaana lagu handaday. Maxkamadda ayaa lagu wargeliyey in Fin uu kiiskiisa la wadaagay wiil uu dhalay oo ka tirsan booliska, islamarkaana dacwadda si rasmiya loogu gudbiyey booliska galbeedka Yorkshire. Maxkamadda waxay sidoo kale maxkamaddu ay go'aamisay in qaabka looga eriyay shaqada Master Fin ay ahayd qaab sharci darraa, islamarkaana madaxda shirkadaasi ay ku amartay inay magdhow siiso. Go'aankan maxkamadda ayaa dhabaha u furi kara in dadka bidaarta leh aan lagu caayi karin timaha ka daatay, maadaama arrintaasi lagu dacweyn karo. Waxyaabaha inta badan dhalinyar bidaarta ragga waxaa ka mid ah isbeddel hormoniska, ma dhaxal iyo weliba sidoo kale xaalad caafimaad ama badda. Sidoo kale iyaguna waxaa taasi noqonaysaa in iyagana xal loo helay in dad badan oo Soomaaliya oo dalkaasi ku nool laguna dacaayidan jiray bidaartooda in iyagana arrintani ay xal u noqoto.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.